الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnaa kitaabkii caqiidada ayaan ku jirnaa oo ahaa min usuul الشرع العقائد الدينية، عفوا، أصول العقائد الدينية للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnaa masaa-isha iimaanka. Waxaan soo qaadanay iimaanka masaa-ishiisa waxaa ka mid ah alxubu waalbuqdu fi illaah iyo walwalaa waalcadaawatu fi illaah. Axadku inuu Ilaahay dartiisu jeclaado wax oo qofku heerka iimaankiisu la egyahay uu jeclaado, iyo inuu sidaasoo kale uga caroodo qofku heerka ay xumaantiisu la eg tahay, iyo xiriirka alwalaa walbaraa iyaduna inay iimaanka ku xiran tahay. Masaa-ishaasaa noo dambeyday. Marka wuxuu ka hadlay sheekhu halkan maantay saxaabada waxay naga mudan yihiin, sababtoo ah saxaabadu iimaanka ayay heer sare ka gaareen, khidmaynta diintana heer sare ka gaareen. Sidoo kale ahlulbidaca iyo Ahlusunna ayaa isku khilaafay, oo ahlulbidaca laba darafay kala istaageen, kuwa waa raafidada oo in badan ay gaalaysiiyeen oo saxaabada ka mid ah, in yaroo ka midna waa ku xadgudbeen oo darajadii addoonnimada ayay dhaafsiiyeen, halka khawaarijtu sidoo kale in badan oo ka mid ah ay gaalaysiiyeen, ama intii raafidadu ay ku xadgudubtay iyaguna gaalaysiiyeen. Oo halka raafidadu Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu ay ku xadgudbayaan, khawaarijtu wax ka mid ah ay gaalaysiinayaan oo diinta ka saarayaan, ayna dileen oo gaalnimo ay u dileen. Cuthmaan radiallahu canhu gaalnimo ay u dileen. Sidaa darteed Ahlusunna Waljamaaca qoladaasna ma ahan, qoladan kalena ma ahan, oo waxay leeyihiin saxaabadu jacayl ayay naga mudan yihiin in la jeclaado, fadligoodii in loo qiro, manaaqibtoodii iyo dheeraadka dadka dheeraayeen in loo qiro, jidkoodii in la raaco. Masaa'ilaa u soo aroortay. Shaykhu marka wuxuu yidhi wayataratabu, waxaa ka ratibmaya cala aliimaani, iimaanka, masaa-isha iimaanka waxaa ka ratibmaya maxabatu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadiisa in la jeclaado ayaa ka ratibmaya, bixasabi maraatibihim, martabooyinka ay kala joogaanna lagu jeclaado, midba martabadii uu joogo lagu jeclaado. Marka waxaa la dhihi karaa alsaxaabatu mushtarikuuna fi maxabatina laakin mutafaawituuna fiiha, inay saxaabada dhammaantood jacaylkeenna waa leeyihiin oo waa ku midaysan yihiin jeclaanta aan jecelna, laakiin waa kusii kala sarreeyaan, waa kusii kala sarreeyaan oo mid waliba heerka uu ka joogo wanaagga ayaa lagu sii jeclaanaya. Dhammaantoodna waa la jecelyahay, laakiin waa kusii kala sarreeyaan. Sababtoo ah dhammaantood wakullan wacada allahu alxusna, ilahi wuxuu dhammaantood wanaagay leeyihiin, wanaagu ilaahu ballan qaada dhammaantood, laakiin wanaaggaas ayaa lagu kala sarreeyaa. Oo saxaabadii meelahaas baadiyaha iska deganeed oo nabiga rumaysneed oo marmar soo booqan jirtay iyo Abubakar oo leyl nahaar difaacay oo ku garab ah oo la socdo maalkiisa ku harqinaya isla mid ma ahan, oo isku fadli ma ahan, oo isku cilmi ma ahan. Marka bixasabi maraatibin saas ula jeeda, siday u kala sarreeyaan ayaa loo sii kala jeclaanaya, laakiin dhammaantood waa la wada jecel yahay. Wa anna lahum, waxaa u sugnaaday ayaa la caqiideynayaa oo iimaankii ka mid ah, anna lahum inay u sugnaatay min alfadli dheeraadkii, wasawaabiqi iyo horumartii, walmanaaqibi iyo faankii, maa fadaluu fiihi waxay ay ka dheeraadeen oo kaga fadli bateen saa'ir alummati, ummadoo dhan ay maaragtay kaga sarreeyaan uga horeeyaan. Arrintaas ayaa la caqiideynaya inay leeyihiin fadli iyo dheeraad ay dheer yihiin iyo horumar ay ka horreeyeen oo iimaanka iyo diinta uga horreeyeen ummaddan, waxaan looga daba tegi karin.
Walihaada nabiga sal allahu alayh wasalam markuu ka hadlayay laa tasubuu asxaabi uu yiri, wuxuu yidhi faina axadakum low anfaqa mithla uxudin dahaban ma adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Xadiis Bukhaari Muslim aa wariyey. Saxaabada ha iga caayinin uu yidhi, saxaabadayda yaan la caayin. Qof idin ka mid yahay hadduu buurta Uxud oo kale dahaba la baxo, ma gaarayo qof ayaga ka mid ah sacabkiis, labadiisaa sacab wax qaada ama hal koobo oo uu la baxay ma gaarayo. Marka fadli ayna dheer yihiin oo salaaddii ay dukadeen iyo midda anagu dukanaynaa ma sinna, soonkii ay soomeen iyo kaan anagu soomaynaa ma sinna, sadaqaday la baxeen iyo midaan la baxaynaa ma sinna, jihaadkoodii iyo kaanu ma sinna, waa naga horeeyaan. Bal u fiirsa marka sadaqadii iyadoo sadaqa isla ah ayaa waxaa la yidhi buurta Uxudoo sadaqaysatidoo dahab ah, sacab ayagu ay sadaqaysteen uma dhigmo, mana dhow, walaa nasiifa, xataa kala barkiis ma gaarayo, kala barkiis ma gaarayaan. Marka waa inaan jeclaano yidhi. Iimaanka waxaa ka mid ah jeclaantooda la jeclaanayo iyo in loo qiro fadligoodii iyo wanaaggii ay ummadda dheeraan ay dheeraayeen. Wayadiinuuna waxay ka diin dhigtaan bimaxabatihim, wanaagooda in lagu jeclaado. Wayadiinuuna waxay ka diin dhigtaan bimaxabatihim in la jeclaado, wa nashri fadaa'ilihim iyo fadligooda in la nashriyo oo ummadda loo sheego fadliga nebiga uu sheegay in dadka loo sheego. Taas iimaankay ka mid taho, diinay ka dhigtaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam Ansaar wuxuu ka yidhi laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Ma uu jeclaado ilaa qof iimaan la mooye, qof kale ma jeclaado. Saxaabada waxa uun jeclaada qof iimaankiisa ku jeclaada, mana uu caroodo ilaa qof munaafiqa mooye. Man axabahum axabahu Allah, qofkii ayaga jeclaada Ilaahay waa jeclaada. Waman abqadahum abqadahu Allah, kii Ilaahay kii u caroodana Ilaahay baa u carooda. Marka jacaylkoodu iyo caradooda qanacaahi waa arrin masale diina waa oo diintii u laabanaya. Haddaad jeclaatid dee waxaad u jeclaata waa Ilaahay dartiis, Ilaahayna waa kugu jeclaan. Haddaad nacdidna dee wax kalood ku nacdaa meesha ma yaalin oo aan diinta ay faafiyeen, marka diintii aad nacabta. Marka sidaa darteed Ilaahayna waa ku necab yahay adiguna. Xadiidkaas saxiixayn ku sugan yahay, xadiis Baraa ibnu Caazib. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam aayatu liimaani xubu lansaar wa aayatu nnifaaqi buqdu lansaar. Aayadda iimaanka ama calaamadda iimaanku waxa weeyaan jacaylka Ansaar la jecel yahay. Aayadda nifaaqa iyo uurka gaalnimaduna waa nacaybka la necab yahay. Marka arrintaasi waxay ansaarta kaliya ku gaar ma ahan, laakiin markaas dadka laga hadlaya ayaa Ansaar ahaa, dadka laga hadlaya ayaa Ansaar ahaa, laakiin ansaarta ku gaar ma aha. Dadka mu'miniinta marka dariiqaasay qaadaan, waa jecel yihiin, waana u duceeyaan, wanaagoodana waa faafiyaan. Allah subxaana markuu dadka mu'miniinta ka hadlayay wuxuu yidhi inay yidhaahdaan uu sheegay rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ducadaasay ku ducaystaan oo waxay leeyihiin Rabbiyow noo dembi dhaaf annaga iyo walaalaheen diinka nooga horreeyey. Walaalaha marka diinka nooga horreeyey waa saxaabadii weeyaan, saxaabadii weeyaan walaalaha diinka nooga horreeyey. Ilaahu ha yeelin ay yidhahan walaa tajcal fii quluubina ghilan, ilaahu uurku taal aan u hayno, gunud aan u hayno, cuqdad aan u hayno, ilaahu qalbiga hanaga gelin, qalbiga ilaahu cuqdad aan u hayno hanaga gelin leeyihiin. Marka qofkii mu'minka ah dariiqaasu qaada, qofka ahlu iimaanka ah dariiqaasu qaada oo waana jecel yahay waana u duceeyaa, qalbigan xiqdi uguma hayo. Laakiin gaalada iyo munaafiqiinta ayaa qalbiga xiqdi ugu haya. Sidaa darteed raafidadu iyagu waxay faafiyaan nacaybkooda, waxay faafiyaan xumaan ay ka soo guurinayaan, sidoo kale waxay faafiyaan inay lacnadaan, halka mu'miniintu inay u duceeyaan ay faafiyaan. Way leeyihiin rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan.
Haddana ay leeyihin Ilaahu qalbigeenna ha gelinin xumaan aan u hayno. Taas marka culimmadu waxaa aayaddaas u daliishadeen qofku inuu ku gaaloobayo, sababtoo mu'miniintii iyo ahlu iimaankii waxaa lagu tilmaamay inay ducaynayaan oo ammaanayaan ayaa lagu tilmaamay. Wixii ka soo haraya marka ma ahan mu'miniin weeyaan, wixii ka soo hara mu'miniin dhammaanna Ilaahay waa ammaano, raalliyuu ka noqday. Marka adiga maxaad ku haysataa haddii Ilaahay raalli ka yahay? Laqad radiya Allahu Ilaahay can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay mu'miniintii kula baayactantay baycatu Ridwaan oo geedka hoostiisa kula baayactamaya raalliyuu ka yahu yidhi. Ilaahay raalliyuu ka yahay. Adiga marka maxaa ku haysataa haddii Ilaahay raalli ka yahay? Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: wassaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar aladiina itabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu. Kuwaas saabiqiintii hore oo muhaajiriinta ah iyo ansaarta labadaba Ilaahay raalliyuu ka yahay, iyo wixii wanaag ku raacay Ilaahay raalliyuu ka yahay. Marka adiga maxaad ku haysataa haddii Ilaahay raalli ka yahay? Aayadda kale waxay ahayd Suurat Alanfaal: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waladiina aawuu wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan lahum makfiratun warisqun kariim. Kuwii soo hijrooday, iimaan kaloo soo hijrooday, waa muhaajiriintii oo jihaaday, iyo kuwii soo dhoweeyey oo u gargaaray, waa ansaartii. Labada waxaa la yidhi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'miniinta dhabta waa iyaga, iyagaa mu'miniin dhaba ah. Raafidadu waxay leeyihiin dibay ka gaaloobeen, iyagoo qarsanayoba oo aanba ogolaynba inay horba u islaameen ayaa haddana waxay leeyihiin may dibay ka gaaloobeen. Ma Ilaahay baa odhan lahaa hum almu'minuuna xaqan hadday dib ka gaaloobayaan? Ma odhan lahayn. Weliba wuxuu u ballan qaaday lahu makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun kariim, risqi kariimana waa leeyihiin, sharaf leh. Manaha risqiga aakhiray leeyihiin, adduunkana sharafay ku leeyihiin, aakhirana sharafay ku leeyihiin. Marka Allah subxaanahu watacaala saas u ammaanay, wuxuu ku ammaanay inay yihiin ashidaau cala alkufaar waruxamaau baynahum, kuwa gaalada u daran inay yihiin, gaalada u daran. Marka gaaladii ay u darnaayeen weeyaan kuwa haystaa, wax kaloo qabsan karaa ma jira. Gaaladii u darnaayeen ayaa qalbiga wax ugu haya. Raafida marka noocaasay ka mid yihiin, noocaasay ka mid yihiin. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wayadiinuuna, waxay ka diin dhigtaan, bimaxabatihim, jacaylkooda, iyo wanashri fadaa'ilihim, wanaagooda in la faafiyo, fadaa'ishooda u soo aro. Walihaada kutubta Ahlusunna waljamaca saasaa ku qoran. Saxiix Albukhaari haddaad akhrida, aakhir waxaa ku qoran Kitaabu Almanaaqib, waa fadliga saxaabadu ka hadlaya. Sunantoo dhan iyo saxiixeynka iyo kutubta manaaqibtii saxaabada ku sugan. Si gaarana kutubaa looga alifay oo saxaabada kaliya looga hadlayo, sida uu alifay Ibnu Alathiir iyo Ibnu Xajar iyo Bagawi iyo Ibnu Manda iyo rag tirsi badan ay u alifeen kutub saxaabada kaliya ka hadlayda. Marka waxay faafiyaan wanaagooda, khayrkooday faafiyaan, wanaagayna leeyihiin oo naftooday u hureen Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam ay difaacaan, iyo qabiiladoodii inay uga go'aan, xoolahoodii uga soo tagaan, ee nabiga ay ka garab dagaalamaan, difaacaan ilaa uu diinta ka faafiyo. Kadibna ayagaa diintii sii faafiyo, sii waday oo halkii ka sii waday. Marka maxaad ku qabsataa ma yaalin, wanaag weeyaan waxa ay soo gudbiyeen. Kadibna dadkii diintii bareen, adiguna hadda waxaad ku dhaqmaydahay waa diintii ay ku bareen. Salaada aad dukato qaybay ku leeyihiin, soonka iyo sadaqada iyo wax waliba qabato qaybay ku leeyihiin, sababtoo ah iyagaa soo faafiyey, soo nashriyey, iyagaana ku soo gaarsiiyey. Wayumsikuuna, waxay ka joogsadaan, camaa shajara baynahum, wixii dhex maray ayay ka joogsadaan. Oo saxaabada qaar dagaala iyo dhex mareen. Marka kuwii dagaal dhex maray dagaalkooda inaan laga sheekayn. Sababtaan looga sheekeehaynin waxa weeyaan, horta arrintaasi waa arrin ayaga ijtihaad iyo uga dhacay iyo wanaag doon, oo qisooyinka dagaaladaas haddii sida saxda loo raacraaco, qolo walba wanaagay raadinaysa, qof xumaan raadinaya ma jirin. Waxaana isku diray khawaarij iyo wax la mid ah. Dagaal hal marna loo kasay muuna jirin, wax uun la isku diray oo ahaa muddo yarna dhacay. Dagaal iska soco jiro muddo soco jiray ma aha, waaqicooyin si degdega ku dhacay weeyaan, laguna kala hakaday, sida dagaalkii Sifiin oo kale oo dhex dhacay Mucaawiya, Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya radiallahu canhum. Marka Wax wuxuu ahaa ay ku ijtihaadeen oo nin waliba khayr doon uu ahaa. Waa midda labaad wax Ilaahay u dhaafay oo Ilaahay Qur'aanka in badan uu ku sheegay inuu dembi dhaafayo. Xumaantii ka dhacdaahi wanaagoodahaas faraha badan ee dhex dabaalanaysa. Aayaddan hadda akhrinaynay waati lahu makfiratun wa risqun kariim. Ilaahay dembi dhaafay ku leeyihiin, dembi dhaaf Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Marka nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay ahlu Badrin, dadkii xaadiray, inuu Ilaahay saa inta u fiirshay uu yidhi: "Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum." Waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaaf, waa idin dembi dhaaf inuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka wixii oo gafoo ka dhacay inuu u dhaafo ayuu sheegay. Marka adigu inaad ka sheekaydahay macno male haddii Ilaahay yidhi waa u dhaafaya. Taas waa mid. Waa midda kale, ahlulbidac iyagoo ka faa'iideysanaya inay saxaabada dadka ku diraan ayay beeno badan dhexgeliyeen arrintaas, been badanay ku faafiyeen. Qisooyinkii iyo dagaaladii saxaabada ka dhacay wax badan ayay ku siyaadiyeen, wax badanna waa ka nuqsaamiyeen. Sidaa darteed in laga sheekeeyahay oo arrintan la dhex galahay beenahaas qayb ka mid ah inaad soo warido ayay qasbayda. Halkaas markay arrintu maraydo, saxaabadu waxay ka doorteen, war waxaan ula jeedaa salafkii, dadkii wanaagsanaa, waxay ka doorteen inay yidhaahdaan: "War dadkaas seefteennu waa ka nabad gashay oo seefteennu ma gaarin, carabkeennuna ha ka nabadgalo, carabkeennuna ha ka nabadgalo, aan faraha kala baxno. Ilaahay sooma dhihin waa u dembi dhaafaya? Nabi Maxamed sooma dhihin yaan laga caayin saxaabadeyda? Faraha kala baxdo." Sidaa darteed yahan dac maa jaraa bayna asaxaabati, waxa saxaabada dhexdooda ka dhacay faraha kala bax, waxba ha ka sheegin. Faqatiiluhum minhum wa qaatiluhum lahum, midkii iyaga u dagaalamayay iyo midkay kay dileen iyo kii la dilayba labaduba saxaabaday ka mid ahaayeen. Marka faraha kala baxday, shuqul kuma lihid. Marka wayumsikuuna camaa shajara baynahum, waxay ka joogsadaan wixii dhex maray. Laakiin waxaad arkaydaa ahlbidacu inay dhex dabaashaan oo markaas beeno sheegaan oo markaas kuwa la saftaan oo kuwana ay radiyaan, kuwana la saftaan, kuwana ay caayaan, wahaakada. Tusaale waxaa ugu filan zamankan raafidadooda qofkii ku caanbaxay iyaga markii la iska daayaba, dad ahlu sunno sheegtoo dhex dabaashay oo isku dayay inay mawduucaas ka hadlaan. Waxaa ka mid ah Sayid Qutbi, ninka la yidhahdo takfiiriyiinta ay wax ka soo guuriyaan ay u abtirsadaan maanta. Waaxid Masriyahoon muddo aan saas u fogeyn Masar joogu ahaa, takfiirkuna ku fidnaysan yihiin, haddana ay iska indha tiraan gafafka waaweyn oo diinta ka galay. Wuxuu isku dayay inuu qisooyinkaas dhex galo iyo kitaab leeyahay shakhsiyaad iyo wax la mid oo ka qoro. Danta waxay ku qasabtay inuu diinta ka saaro Mucaawiya ibn Abi Taalib iyo Abu Sufyaan oo aabihiis ah, inuu diinta ka saaray dantu la gaartay oo yidhaha maba islaaminba. Sidoo kale Camr ibn Caas radiallahu canhu oo nabigu hogaamiye ka dhigay oo dagaalada qaybo ka mid u hoggaaminaya isagoo jooga nabiga oo Abubakar jooga, Cumar jooga, ayuu rabaa inuu diinta ka saaro soo maanta jooga. Halkaas inta la dhaaftay inuu ka hadlo in badan oo casharatul mubashiriin ka mid ah, sida Dalxa iyo Zubayr iyo rag saas oo kale, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo inuu ka hadlo ayay la gashay. Wamaca daalika sunanimu sheeganaya, inuu ahlu sunna yuhu sheeganaya, usan raafidi ahayn. Wamaca daalika kuwa takfiirahoo diin sheeganaya ama imaam ka dhiganaya oo shahiid kada dhahaya. Marka inaad dhex gashaahay ood ka daba wareegtahay taasoo kale ku dhaxal siidaa. Haba isku gelin. Marka saxaabada faraha kala bax, waxaad tidhaahdeed qisadaasi qiso dhacday ahayd, waana tagtay, xisaabteedana Ilaahay u taalla. Intaas uga gaabsadeen. Waa diin marka in laga gaabsadaa ee ma ahan iska yeelyeelka, diin weeyaan. Wayumsik kutubta ahlu sunna dhan saasa ku qoran, wayumsikuuna camaa shajara baynahum, waa ka joogsadaan waxa dhex maray. Wa annahum ayagu awlaa waxay mudan yihiin, awlal ummati, ummadda kuwa u mudan weeyaan, bikulli khaslatin xamiida, wanaag waliba ama tilmaan waliba oo wanaagsan ayagaa kaa mudan, ayagana kaaga horreeyey. Wa asbaqahum, ayaga aa ugu hormar badan, ilaa kulli khayrin, khayr waliba. Wa abcadahum, ayagaa ka fog, min kulli sharin, shar waliba ayagaa ka fog. Oo adiga haddaad shar ka fog tahay ood ka dhowrsanta, ayagaa kaaga sii dhowrsanaan badan oo kaaga sii fog. Intaasay marka mudan yihiin. Waxaa kaloo sheekhu uusan sheegin, laakiin si guud ahaan uu kitaabku u sheegay.
In lagu daysado, oo haddii aadan dariiqoodii diinta ku qaadan oo aayadaha siday ku fasirayeen aad khilaafto, ama xadiidka siday ku fasirayeen aad khilaafto, ama manhajkii guud ay ku socdeen aad ag marto, waad lunsan tahay. Calaamad waxay u tahay inaad lunsan tahay. Aayadaha Qur-aanka hadda adigu ku fasirayda fasir aad ayaga ka hayn, axaadiidta aad ku fasirayda fasir aad ayaga ka hayn, ayaguna ay ahaayeen dadkii diinta waqtigii soo degay xaadiray, dhegaystay, sababtii usoo degay garanahayay, qaarkood ayaga u sabab ahaayeen, ayaga loo fasiray, camal ahaanna ugu dhaqmeen. Haddaad ag martid oo wax kale adigu keensanaydid, inaad lunsan tahay daliil u tahay. Daliilka ugu dhow, ugu cad oo tusinaya inaad lunsan tahay weeyaan. Sidaa darteed in lagu daysado weeye. Cabdullahi ibni Mascuud iyo radiallahu canhu iyo rag badan oo saxaabada ka mid a sidaasay fadwoodeen. Dariiqa saxaabada qofkii ku daysadaahi inuu toosay, midkii ka leexleexdaana inuu lumay, lumid uusan kasoo laabanayn, aad u fog macnuhu. Faqad dalaltum dalaalan baciidan uu yiri Xudayfa radiallahu canhu, qofkii isku daya yamiinan wa shimaalan inuu uga leexdo dariiqoodii, dalaltum dalaalan baciidan. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay. Ilaahay kuwa uu ammaanay muxuu yiri? Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar markuu soo sheegay, waladiina ittabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay ayagana Ilaahay raalliyuu ka yahay. Laakiin kuwan wanaagga ku raacin maxaa la yidhi? Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Aayaddaasa lagu dhaarta. Qofkii waxaa la yidhi rasuulka la dhinactama sala Allahu alayhi wasalam, jidka mu'miniinta midaan ahayna raaca, dariiqa mu'miniinta midaan ahayn qofkii qaada ale. Dariiqa mu'miniinta, mu'miniintu yay yihiin? Mu'miniinta laga hadlayay markaa saxaabaday ahaayeen, mu'miniinka dhan ma joogin, saxaabaday ahaayeen. Dadkii marka laga hadlayo ugu awleysan, ugu mudan ayaga weeyaan. Qofkii jidkooda aan raacin waxaa la yidhi nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam, wixii isagu uu tawaliyey iyo mas-uuliyadda isagu qaateen qorta u gelinayna, isagu ha qaatay mas-uuliyaddeeda, dariiqii qaldanaa uu qaatay, jahannamana waa u aroorinayna, halkaasuu aadayaa. Marka dariiq saxa kuma jooga. Marka kuwaa marka waxay kuleeyihiin ayaguna ragay ahaayeen, annaguna ragaana, Qur-aankuna Carabiyu kusoo degay, faraha kala baxa saxaabaha daatiin, annaga noo taalla. Waxba kuma taalla adiga. Dariiqii ay qaadeen iyo sidai u fasireen haddaad u fasirin, calaamadda ugu dhowo lagu fahmaa inaad lunsan tahay weeyaan. Qof walibana waa sheega karaa inuu yidhaahdo anaa Qur-aanka anaa ku dhaqmaa, laakiin inaad ku dhaqantay miisaanka la saaraay waxa weeyaan markaad dariiqa saxaabada ku qaadato. Ayadaasna waa aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Sheekhu marka meeshan wuxuu ku sheegay saxaabada iimaanka inay ka mid tahay saxaabada la jeclaado, sida xadiidkii uu sheegay aayatul iimaan. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca caqiidadu inay tahay in fadligoodii iyo wanaaggoodii loo qiro iyo horumarkoodii ay ku horreeyeen wanaagga, iyo inay ka diin dhigtaan jacaylkooda, wanaaggoodana dadka u sheegan oo faafiyaan, iyo inay ka joogsadaan camaa shajara baynahum, wixii xumaanoo dhex maray saxaabada in laga joogsado, iyo in maaragtay la ogaado wanaag weliboo la sheegta ayagaa kaaga horreeyey, shar weliboo laga fogaadana ayagaa kaaga horreeyey in laga fogaado. Marka wax meesha kuu yaalla adiga ma jiraan, uma tagtay weeyaan. Taas ayayna mudayen saxaabada. Marka la difaacaahi waa qayb diintaada ka mid a, sababtoo ah Qur-aanka iyo sunnada ayagaa soo naqliyay. Haddaan ayaga la difaacin, Qur-aanka sunnada lagu xadgudbayo. Qofkii soo naqliyay hadduu beenlow yahay ama qof gaalo yahay ama wax lamida yahay, dee waxa weeyaan yaan la qaadan. Sidaa darteed salaf waxay oran jireen Mucaawiye in wax laga sheegaahi waa saxaabadii loo socda, albaabka saxaabada waaye Mucaawiye, sababta ahlulbidac badanaa isku taagay Mucaawiye inay wax ka sheegaan. Ahi saxaabada in wax laga sheego loo gudbaana waa diintii wax laga sheegay, diintii loo socda weeyaan. Ilaahay hana fahansiiye marka dariiqaasna hanugu dilo, qalbigeenana haka badbaadiyo iyo carabkeenna inaan wax ka sheegna saxaabadii, bal bedelkeeda hanugu irsaaqo maxabadooda iyo wanaagooda inaan faafino. Ilaahuna wallahu aclam, wabaarak Allah fiikum.